Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Qofka bani aadamka ah markii ay ku dhacdo dhibaato iyo musiibo aad u weyn oo uu dhulkuna ciriiri ku noqdo oo uu waayo cid kale oo uu ku badbaado, ayuu Alle subxaanahu wa tacaala isku dhiibaa oo yaqiinsadaa in uusan lahayn cid kale. Waxaan maanta idiin soo gudbin doonaa qiso aad u layaab badan oo uu inooga warramay nabigeena Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, taasoo ku saabsanayd saddex nin oo ay ku dhacday musiibo aad u weyn iyo arrin aad u adag oo lama filaan ah. Waxayna ogaadeen in ay halis ugu jiraan inay dhintaan. Saddexda nin midkooda ayaa waxay qiso aad u saameyn badan dhex martay isaga iyo gabar uu aad u jeclaa oo uu isku dayay inuu ku qasbo in ay gogoldhaaf la samayso. Balse intaas kadib wixii dhacay ayaan hubaa in ay soo jiidan doonaan dareenkiina. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa kulmay saddex nin oo ugaarsato ah. Kadibna waxay ku heshiiyeen in ay isla aadaan safar ugaarsi ah si ay uga ganacsadaan oo ay lacag uga helaan kadib markii ay iib geeyaan ugaartooda. Xilli ay ku sugnaayeen duurka oo ay raadinayeen ugaar ay soo ugaarsadaan ayaa waxaa dhacday in uu ku yimid roob aad u weyn. Markaas bay waxay arkeen god ku dhex yaalay buur weyn oo ka agdhoweyd agtooda. Markaas bay iyagoo ordaya waxay dhex galeen godkii si ay halkaas ugaga gambadaan roobka. Markii ay dhex galeen godka oo ay ku jireen muddo dhowr daqiiqo ah ayaa waxaa dhacday in dhagax aad u weyn uu ka soo dhacay buurta dusheeda oo uu ku soo dhacay godkii ay ku jireen afkiisa, kaasoo gebi ahaanba afka ka wada daboolay godka. Markaas bay saddexdii nin soo carareen iyagoo dhammaan wixii xoog ahaa ee ay lahaayeen isugu geeyey in ay dhagaxan iska leexiyaan si ay godka uga soo baxaan oo ay u badbaadsadaan noloshooda. Balse dhagaxan ayaa wuxuu ahaa dhagax aad u weyn oo aysan loodin karin weligooda. Markaas bay waxay bilaabeen in ay cod sare ku qayliyaan, iyagoo islahaa cid uun arbay meesha soo martaa oo maqashaa codkiina oo idiin soo gurmataa. Balse nasiib darro, meesha ay joogeen waxay ahayd meel aad u fog oo aanay jirin cid bani aadam ah oo soo maraysa markii laga reebo ugaarsatada. Waa ay rajabeeleen, kadibna waa ay quusteen oo iska fadhiisteen iyagoo isdhiibay. Si walba oo ay isugu dayeen waa ay awoodi waayeen in ay ka baxaan godka. Kadibna si kadis ah ayuu mid iyaga ka mid ahaa isagoo qaylinaya wuxuu yidhi, waxaan hayaa fikrad aad u wanaagsan oo aan filayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala nagu badbaadin doono. Wuxuu yidhi, wax kale oo aan samayn karnaa ma jirto markii laga reebo in aan Alle subxaanahu wa tacaala u soo laabanno. Waxaa laga yaabaa in uu inaga aqbalo oo uu inagaga badbaadiyo dhibaatadan. Ee qof walba oo naga mid ah ha sheego intii uu noolaa camalkii ugu fadli badnaa ee uu Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa u qabtay oo u dhaxeeyay isaga iyo rabbigiisa oo keliya. Waxaa laga yaabaa in uu Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa inoogu naxariisto oo uu inagaga saaro mixnadan. Markaas buu midkii ugu horreeyey yidhi, Ilaahayow, waad og tahay in aan lahaa laba waalid oo wada jiran oo labaduba ay aad u da'waaweynaayeen oo ay duqoobeen. Waxaan kaloo lahaa xaas iyo carruur yaryar. Waxaan habeen walba waalidiintayda u keeni jiray caanihii arigayga si aan ugu quudiyo oo ay uga dhergaan. Kadibna waxay seexan jireen iyagoo dheragsan. Markaas kadib ayaan xaaskayga iyo carruurtayda u geyn jiray si ay iyaguna u cabaan wixii ay soo reebeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan ku soo daahay shaqadayda. Markii aan caanaha u geeyeyna waxaan u imid iyagoo casho la'aan seexday. Waxaana nacabaystay in aan hurdada ka toosiyo.
Waxaan kaloo nacbaystay in aan casho la'aan ka tago. Markaas baan habeenkii oo dhan la ag taagnaa, anigoo sugaya inta ay ka soo toosayaan si aan ugu quudiyo. Waxayna carruurtayda iga tataabanayeen lugaha si aan iyaga u siiyo, balse waxaan kirahsaday in aan ka hor siiyo waalidiintayda. Waxaan habeenkii oo dhan dhinac taagnaa waalidiintayda anigoo sugaya ilaa waagu uu ka baryay oo ay hurdadooda ka soo tooseen. Markaas baan siiyey si ay u cabaan. Intaas kadib ayaan siiyey awlaaddayda iyo xaaskayga. Ilaahayow, haddii aad og tahay in cabsidaada awgii aan sidaas u sameeyey, Ilaahayow dhagaxaan inaga fayd. Markaas buu dhagaxii wax yar sikaday ilaa qorraxda iftiinkeedu uu ka soo galay. Markaas bay isku dayeen inay ka baxaan, balse duleelku aad buu u yaraa oo kama aysan bixi karin. Kadibna kii labaad ayaa wuxuu yidhi, Ilaahayow waad og tahay, waxaa jirtay gabar ina adeertay ahayd oo aan u qaaday jacayl xaddhaaf ah oo aad u daran. Waxaan ku hamiyey in aan la keli noqdo. Markaas bay maalin maalmaha ka mid ah ii timid iyadoo faqiirnimo darteeda adduunyadu ay ciriiri ku noqotay oo i weydiisanaysa in aan maalkayga wax ka siiyo. Markaas baan u sheegay in aan siinayo, balse aan ku shardiyey in ay taa beddelkeeda nafteeda ay isku kay dhiibto oo ay ii oggolaato jirkeeda. Markaas bay iga diiday oo iga tagtay. Maalin kale ayaa waxaa dhacday in xaaladdu ay aad ugu sii adkaato. Markaas bay iyadoo aad u dhibaataysan ii soo laabatay oo igu tidhi, waan kugu raacay oo waan ku siinayaa waxaad doonayso haddii aad i siiso 100 diinaar. Kadibna anigoo aad u faraxsan ayaan intaan soo baxay 100 diinaar isugu toosiyey oo farta ka saaray. Markaas bay iyana isku kay dhiibtay. Balse markii aan soo gaaray lugaheeda laba dhexdooda oo aan doonayay in aan xumaan ku sameeyo, ayay igu tidhi, Ilaahay ka baq oo khaatamka waddo aanan sax ahayn ha ku jebinin. Iyadoo ula jeeda, Ilaahay ka cabso oo ha igu qasbin sinada iyo faaxishada. Markii ay sidaas igu tidhi ayaan ka kacay oo iska dhaafay, lacagtiina kama aanan qaadanin oo waan u dhaafay. Ilaahayow haddii aad og tahay in aan sidaas u sameeyey cabsidaada awgii, Ilaahayow dhagaxaan inaga fayd. Markaas buu dhagaxii ka sikaday intii hore, kadibna waxay isku dayeen inay ka baxaan, balse ma aysan awoodin inay ka baxaan godka afkiisa oo weli cidhiiri ahaa awgii. Markaas buu midkii saddexaad intuu Alle subxaanahu wa tacaala u jihaystay yidhi, Ilaahayow waad og tahay in aan hadda ka hor nin ka shaqaalaysiiyey shaqo iga bannaanayd si uu iigu shaqeeyo oo uu taa beddelkeeda isaguna u qaato loor bariis ah. Markii uu shaqadii dhammeeyey ayuu igu yidhi, isii xaqayga. Markaas baan bariiskii u keenay si uu u qaato, balse waa uu ku qanci waayey oo waa uu isaga tagay. Markaas baan bariiskii intaan qaaday beer ku beeray, kamana aanan suulin inaan dib u beero ilaa uu bariiskii ka jibbaarmay oo uu ka batay. Markaas baan raashiinkii intaan qaaday soo iibiyey oo aan sac ku soo gaday. Kadibna xoolihii ayaa aad u tarmay oo batay ilaa ay ka noqdeen kuwo aad u tiro badan. Markaas buu ninkii shaqaalaha ahaa maalin intuu ii yimid igu yidhi, Rabbigaa ka baq oo xaqayga isii, ha i dulminin. Markaas baan ku idhi, lo'odan tirada badan sooma aragtid, waa xaqaagii ee wado kulligooda. Markaas buu igu yidhi, ninyahow Ilaahay ka baq oo ha igu jeesjeesin. Waxaan ku idhi, kuguma jeesjeesayo ee orod oo wado lo'daada, dhammaantooda waxay ka yimaadeen xaqaagii aad ka tagtay. Markaas buu lo'dii dhammaantooda wada qaatay oo la tagay. Ilaahayow haddii aad og tahay inaan cabsidaada awgii sidaas u sameeyey, dhagaxaan inta hartayna inaga fayd. Markaas buu dhagaxii aad u sikaday ilaa uu albaabkii godku wada furmay. Markaas bay ka soo baxeen iyagoo aad u faraxsan oo rumaysan la wixii dhacay iyo siduu Alle subxaanahu wa tacaala geerida uga badbaadiyey acmaashoodii waan wanaagsanayd.
Qisadan waxay ka mid ahayd qisooyinkii wanwanaagsanaa ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam uga warramay saxaabadiisa, si uu ugu caddeeyo fadliga ay Alle agtiisa ku leeyihiin u baarifalidda waalidka iyo dhowrsanaanta iyo cadaalad samaynta. Allaahuma jacalnaa miman yatrukuuna almacaasi waashahawaati khashyatan mink wa anjinaa min kulli musiibatin yaa raba alcaalamiin. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.